Oo maxaad ka mudaharaadaysaano? Waxay igu yidhaahdeen hawsaasaa jirta. Hadda meeha meeshaas meelaan anigu fadhiyay wadda ma aha, waa meel TikToka ka mid ah aan fadhiyey. Markaa runtii waxaan idiin sheegayaa, odaygani marka wuxuu leeyahay balaayaa nagu dhex jirta, qaar baa huwan wax u dira, qaar baa odaygan caaqilka Muuse Cabdallah wax u dira, qaar baa dad kale, macnaha iyagii baa kala shikiyey. Wuxuu leeyahay waana la basaasaa buu yiri, iska daayuu leeyahay shirar oo qoladan dhinacay diidiyo ka qaylinayana dee waa nimankii Muuse Biixiye la shaqaynayay oo ninkaasi waa niman xagjira wey. Marka wuxuu leeyahay warkiina markaad fadhiisateenba waaba la ogyahayba. Marka hadda waxaa soo baxaysa in qaar badan oo iyaga ka mid a hadda meelaha lagu ururiyey weli ay ka gabanayaan. Yaa saasaan anigu maqlay, waan ka hor dhici mayno wixii ay meelaha ka akhriyaan wayna soo gaadheen, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay arrintaasu jirto. Waaya ilmaadarayaal, waxaan rabaa isuga, waxaan rabaa intaa inaan kusoo koobo, intaa inaan kusoo koobo. Soo qabsada laandheerayaal, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada laandheerayaal, soo qabsada. Shaashadana inoo garaaca intiina joogta, soo qabsada ciddiina rabta inay wax tiraahdaan, odayga ka filcelisaan. Maqaaxidu waa maqaaxidiinii. Soo qabsada ilmaadareyaal, soo qabsada. Waaya, wax yar baan qorayaa balse shaashadana garaaca. Waaya, suga. Waaya, shaashadda garaaca ilmaadeerayaal, garaaca. Waxaan idinka ilaaway, waxaan malaynayaa cidina hadda weli ma soo qabsan. Suga haddaba, suga. Anigu kaa soo qabsaday inaad irda adigu buuq baa meesha igaga furaysaa, iga daa, laha lama yihiin ninku kooxdiinan, iga daay, iga daay dadka caadiga. Bal suga haddaba, waxaan rabaa inaan kelmad ku daro, kelmad inaan ku daro. Wax yar ilmaadan isugu, qoraal baan ka jawaabaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxaa lagu haystaa odayaashan. Suga, suga, intaasaan rabaa ilma adeerayaal, qoraalkaas inaan kusoo koobo. Waaye, war aad baad u mahadsantihiin laan dheerayaal. Dee wixii warbixina waa idin siiyey insha Allah. Waxa weeye inigu kooxdan iyo ilma adeerayaal qoladiina meesha soo qabsata, dad aan dood aqoon hadday qofku soo qabsado oo dadkiina ma meesha unbaa buuq ku furaysaan inaad idinku meesha hay waalinina, dad caadi iyo caafimaad qaba. Waar intiina kale soo qabsada ilma adeerayaal, ilma soo qabsada, soo qabsada. Qofkii raba inuu ereyadiisa yidhaahdo waad soo qabsan kartaan. Yaa suga haddaba, suga. Laakiin anigu waxaan aada u soo dhaweynaya, waxaan arkay maanta waxaan arkay maahan midka la deldelay. War waa nimankii nin ciidamada ka mida weeye Hargeysa, magaalada Hargeysa, nin dhalinyara buu ahaa, qoladaa weeye. Anugu saan maqlay Habar Awal nimankii halkaas oo sirdoonka ah ee dowladdan smiidaamiska ah ee Yusra Harti baa intay qabsatay bay iska xidhatay. Ile wixii Muuse meesha kaga tegay oo dhan hadda taarget bay yihiinbe wiilashaasi. Marka waay, marka runtii meesha waxaa timi dowladda caaqilka Muuse Cabdallah, halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Marka runtii waxa ay ku wareersan tahay ya waayo dheh wiilkan dhallinyaradaa sida la sheegay qoladaasuu ka mid ahaa sirdoonka ah, niman baa taarget gareeyey, wax kale lagu eriyan maayo sidaan maqlay.
Mindhaasirdoonkii hore buu ku jiray oo saasaa loo taargad garaynaya. Marka runtii faamiligiisna way ka warhayaan, odayaal iyaga oo ka hadlayaan arkay. Arrinkaasna waxaan u malaynayaa dee saameyntiisa ayuu deegaanada ku yeeshay. Waaya, halkaasaan kaga tegayaa. Ilmaadi rayaal, aad baa u mahadsantihiin, laakiin aniga waxaa muhiimad weyn ii ah inaad wallahi waa nool yahay baa laleeyahay, laakiin jirdil weyn baa loo geystayoo waa la xidhayoo waa la dhibaateeyo, qol mugdiya lagu xidhayo. Adigu ma garanaysaa wuxuu hadda sameeyeyna ma jirto. Marka waa iska dadka cilqabayaasha meesha jooga oo meeshan laba nidaam baa isku wareegayo. Niman 33 sano lahaa waa nala ciilay baa meesha yimi oo cuqdadaysan. Marka wax walba way samaynayaan. Qoladan meesha joogtay hore u joogtayna kamaba ay gaashaaman baad moodaysaayo, inay hadda weli iska aaminsan yihiin baad moodaysaa yaa. Marka arrimahaasaa jira. Kolley arrimaha iyaga un baan u daynaya anigu. Aniga kolley arrimaha kale oo xaggeena unbaa laga yaaba inaan xoogga saar. Waaya, aad baad u mahadsantihiin ilmaadirayaal. Ra-iisul wasaaraha reer SSC oo kelmadeyda ugu dambaysa, ra-iisul wasaaraha ha laga qayb qaato, ha la isgaadhsiiyo. Maanta waxa dadku ay la kuwo badan baa mudaharaadayee. Maxay tahay qiira jabaanku? Maxay tahay muxubadani? Maxay tahay waalidani? Midna waa idiin sheegaya, midna waa idiin sheegaya. Dowladda Soomaaliya inay magaalada Laascaanood ka soo degto oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yimaado qiimo badan bay dadkan ugu kacday. Mihnadeeduna waxa weeye xitaa waxaa la socda wariyayaal internationala la socda. Ogaada, wariyayaal internationala ayaa la socda. Maa ra-iisul wasaare keliya iska imaan maayo, dad badan, wufuud badan baa kasoo raacaysa meelo kala duwan si ay u indhaindheeyaan deegaanka. Ilaa iyo UN-ka baa laga sheegay in 9 bilood dagaal meeshan ka socday. Dadku indhahooda ay kusoo arkayaan, riboorka ay gudbinayaan waxay noqon doontaa riboor fiican oo sumcad u leh. Laascaanoodna waxay noqon mayso markii ugu horreeyay oo ra-iisul wasaare tago, waxay noqon doontaa meel lagu soo noqdo oo dowladaha isxigiga mar walba ay ka howlgalaan, si ay Beledweyne u tagaan oo Baydhabo u tagaan oo bahalkeer u tagaan. Ma la hubaa? Laakiin maxaan inaadan hubaa inuu imaanayaa? Ma inuu imaanaya inaad de hadduu kolley anigu saasaanu maqalnay, qabanqaabadiisi baa socota. Wax hadda soo baaqdayna ma jiro, laakiin kolley qorshihiisu way ku jirtaa inuu yimaado. Waxay taasi sharaf u tahay oo karaamo u tahay markii laga tago bulshaweynta SSC, madaxda SSC ee hadda joogta xilka, Cabdiqaadir Axmed oo Cali uu ka mid yahay, ayay sharaf iyo karaamo u tahay. Hadduu isagu yimaado iyo hadduu ninkan UN-ka ugu sarreyso ee Swan la yidhaahdo oo isagana laleeyahay waa imaanaya, hadday yimaadaan Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo tiimka hadda jooga ee macnaha SSC madaxda ka ah, doorashada soo socota bishii sideedaad ee la qabanayo way ku soo noqonayaan kursiga. Cabdiqaadir Axmed oo Cali dib baa loo soo dooranaya. Xildhibaanadeenu waa dhowr iyo afartan, 40 baan ka yar, 40 ka yar, 42 miya mise waa 40 meelaha adu kama badna, mise waa 45 yaa meelaha adigu wey, kama badna 40 baan u malayn meelaha. 40-ka xildhibaani Cabdiqaadir Axmed oo Cali ilaa iyo 30 wuu ka helayaa wareega koowaad. Xitaa ifan dadka shacabka laga soo dhex doorto mar walba waa loo codaynaya. Marka wuu soo noqonaya insha Allah. Dadkuna waa nin shaqo badan qabtay, inuu 5 sano sii xukumo meeshana waa la rabaa loo dhiibo, sababtoo ah nin siyaasad qabow ku dhaqmo weeyo, afkiisu gaaban waa 45 baa inaadeer, afkiisu gaaban yahay, siyaasad degan. Maalintu maanta yimi iyo maalinta xitaa dad badan reer SSC waxay dhahaan Muqdisho ma xiriirka u jar. Qaar baa har iyo habeen dhihi jiray oo iska ma garanaysaa seeflabowda dadkeena mararka qaar, war bahasha cagta u dhiga, TikTok lagama hagay, Facebook lagama hagay. Siyaasaddeenu waa siyaasad bisil, xiriir leh, ma aha waxaan TikTok lagaga hadlayay. Go-aankeedu waraaq buu ku qoran yahay, baarlamaan bay leeyihin, golo deegaan bay leeyihin, talada dhinac walba laga istaagaya. Dad khabiira ah oo dowladihii maxaa Siyaad Barre la shaqeeyey baa jooga oo wax walba siyaasadda Geeska Afrika oo ku dhan ku leh. Marka waxaan dhinacyada laga istaagin lamaba sheego. Waa aada u weyn, aada u weyn waaya. Marka ilmaada reyaal, intaasaan idinkaga tegayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Meelahaasaan soo marmarayaa, wararku waa badan yihiin, wardoon baan ahay laftarkaygu, meelahaasaan soo marmaraya. Inaad roog soo qabanaya, soo qabso Yaasiin, inkastoo aan kasii baxayo dhib male. Soo qabso, soo qabso inaad.
Waaye marka khayr baan isku ognahay dee, hala taageero, hala taageero. Inaad roogso gacantan kusoo diraya soo qabso intaana ka bixin. Waaye suhuuray, inaad soo qabso. Waaye gabadhi meeda?
Dee waa aniga waad kasii baxaysaaye warkiina torororo.
Inaadeer.
Horta ninkaa deldelena waa arkaa meesha mamagafa ka dilaaca.
Ma ku dhaafay warkii?
Wuu dhaafay oo telefoon baa isoo galay, waa mankaa tegay.
Wallaahi.
Arrintan kale ee miidiyaha gelgeshina waa arkay ra-iisul wasaaruhu dee hadduu imaanayo waa soo dhaweynaynaa. Maxaan ku dhahday, dad badan oo qaylinaya waa arkayay oo leh, waxaan arkaya soo qurquraya, waa laga baajiyey, waa laga joojiyey, car ha imaado, ma imaan karo. Taana waan arkayay kulley. Dee arrintan adaa iga waroon, wararka meesha saaran waa arkaa. Arrintaa kale qiiro iyo arrimahan kale ima taalo, ma xiiseeyo, ma garanaysaa? Marka waxa ugu xiisa leh barnaamijkaaga waa ra-iisul wasaaraha iyo ninkaa deldelanay magafuhu haysto. Ani magafuhu meeshu ka dilaacay baan garan waayay.
Maya, magaalada Hargeysa awal tiim mindiyaha ka dilaacay. Mindiyaha waa tii la isla dhex qaadayay. Tiimkii mindiyaha ee lagu soo daayey nidaamkan cusub baa meesha ay la koobsatay. Wiilkan marka waa la qabsaday, nimankii saraakiisha ah ee nimanka sirdoonka ee Muuse Biixi la shaqeynaya buu ahaa. Dee waa ka halkaa lagu deldelay.
Ayagaa sawiray.
Habar Awalowey ayagaa xabsi meesha kaga qaaday baa lay muji Facebook iyo dhulkaasi baa la wareejinayaa.
Haa, arag weerar buu saaray.
Aniga marka arag weerar iyo dhulkaa iyo dee nimankaas macnaha iyagu waa helaan xogtii, familiga bay ka mid yihiin, laakiin aniga dad kalaanba xogta ka helayo. Runtii waxa weeye in maalmahan oo dhan ninkan lagu dheganaa way jirta marka.
Ee makan deldelan?
Haa.
Waa si isdeldela dhib maahe, qoorta iska shara haddaad doontaan.
Maya, dee waxa weeye howlahaas inaad
Wareedhe, wareedhe, Cabdikariimow.
Waar u kaadi dee, boqorra u kaadi, annagaa meesha ka hadlaynaba maba hadlin be. War Cabdikariino.
Sawirka waa arkaysaa inuu been yahay.
War Cabdikariin dee Boqorra u kaadi de, waa boqorra u kaadi.
Annaga habar awalana weydiinaad waxa sawirkan waa hal nin baa ku jira, laba goor la koobiyeeye madarkii.
Waar dee habar awal waa loo iman doonaa horta. Mawaadiic kala laga hadlayaa meesha, u kaadi.
Habar awal yaa ka
Ya.
Habara waliyaa ka
Waar mo
Iyo Sacad Muuse Cabdilla Sacad aan ina dhegeysanayo.
Bal qalbadaa jabane eega nafarkan Yusra Hartiya oo iska soo dhigaya bahalka.
Dee maya.
Adoo adeerka Muuse, adaga Muuse Cabdille adoo
In adeer
Kani waa Muuse Ismaaciil.
difaac. Adoo Muuse, adoo nafar Yusra Hartiya hadda gabadhi weyn soo qabsatay.
Waxa dadka wax kaa gadmaya dadka la soo dhigaa in adeer waxaad waxbaad mucaaradi kartaa, waxbaad kasoo horjeesan kartaa.
Waryaa waryaa muurka gal muurka gal niyo.
Inaad
Muurka gal niyo.
Gal, waa lagaa soo horreeyay, annagaan hadlin.
Adeer muurka naga gal, hanugu qaylin.
Adeer gal gal gal.
Yusra beri weyn baa inta meeshan iska soo qabsatay.
Eeg, waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhahdo Cabdikariinow, bal ninkan waxaa u saaran horta baleeg, waxaa u saaran maad garanaysaa? Bisadii libaaxa iska dhigi jirtay baa u saaran. Anigu waan garanayaa, waa waxa weeye waa fatixijis waayahay aan ku socda.
Wallahi waa tiimkaas, waa familiga. Mar hadday ma habar awal baa halkan soo qabsan.
Dee anaa
War adigu yaa tahay? Adigu yaa kaa onkadoo ninkinayo?
Meeye ninkii haddii
Waryahay u kaadi niyow, adeerkaa baan ahay, u kaadi adeer, saylantiga gal.
Unkaduu qabsay.
Waa saylantiga gal lila dhasho waan garanaya anugu.
Wareer Maxaa kaa qaldan dee? Ninku ha dhameeya hadalka, sugina adeer, haddaad hadlaysid waa kusiinanaa, isugu ha dhameeya. Haye, hadal ina unkadow.
Waxa weeye niyow, anaa kuu warramaya ninkan waxa weeye waa nimankan hadda carabaabayey. Waxa uu ka hadlayaana waa wax beentii iyo waxa weeye aan meel la soo marin. Waana kuu sheegayaa, waxa weeye meesha waxaa ka dilaacay wax la yidhahdo magafayaal. Magafahaasina wuxuu matelayaa nimankaa hadda meesha qabsaday oo lilaahiya. Nimankaa meesha qabsaday waa magafayaal, hadday tahay xagga shilinka iyo hadday tahay xagga waxa weeye caqliga qofka bini'aadanka. Hadda kanoo kale waa la hayste, laakiin reer aanu hayn buu iska dhigaya. Anigu waan garanayaa mugta. Marka intaa laga yimaado, waxaan soo dhaweynayaa labadaas sawir oo ugu horeeya in waxa weeye ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre uu kasoo dego caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo meesha la yidhahdo Laascaanooda. Ninkaasi hadduu Laascaanood yimaado, waxaan uga dabaaldegi doonaa meel walba oo geyga Soomaaliyeeda, meelaha u dhowdhow, hadday tahay Burco, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Ceergaabo, intaasoo dhan baan uga dabaaldegaynaa.
Marin reeshi Xisaaqa inaad adeer tahay aduu.
Ya.
War adigu yaa tahay? Post war waa postada ninkani ma aha Isaaq inaad.
War maahe bal.
Ayadde.
Waryaahe, maxaa qaldan dee ninku?
No, horta No,
Kaa sheego.
Burco iyo baa looga dabaaldegayaa dhe.
Ayadde, yaad ku leedahay waxa?
War bal buurka gal.
Yaad ku leedahay?
War waxani muxuu ahaa? War buurka kaga Burco iyo baa looga dabaaldegayaa dhe. Hadduu yimaado ra'iisul wasaaruhu.
Annaga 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 hadda joogna Ceeri Gaabo oo u dabaaldegayna hooyadaa qalbada
Dee
Aad u haye.
ka
yaa tahay? Waayo qoladaada balsheeg ku dhaca Cabdikariimow qoladaada.
Nin Muuse Ismaaciil baanu